Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa
Ummi Alkhayr Official.
Soo dhawow, Mulqeyr.
In the house, in the building.
Qof Channelkiisa lagu soo dhaweynaa.
Ha, dhib ma lahan.
Soomaalida dhexdeeda ka dhacdaa.
Waxaas waxa weeyaan wax iska caadiya, laakiin wax ka weyn baa maanta na soo riixaya Soomaaliyeed. Waxa ka weyn na soo riixaya waxa weeyaan, saad la socotaanba, Baraha bulshada ama social mediaha wuxuu iska noqday wax hadda iska qof dhiiqa lugaha lagula jiro.
Baraha bulshada.
Wallahi billahi, maxaa ku soo gelisana sometimes way ku qabanay, soo maaha, Xamdiye?
Sax weeye.
Waayo waxaad arkaysaa Soomaali rabta inay wax isku sheegto, haddana iscaabeynaysa. Bal waxbaa la isku sheegayaa mise waa la iscaabeynaya?
Iscaabeynaya. Midda kale waxa weeyaan, mataqaanaa, dadku waagii hore isbaaray dhigan jireen, qoryaa la qaadan jiray. Haddii qofka uu qori uusan haysan ama isbaaro uu sameynayn, waxaa laga yaaba inuu mindi wax ku dhaco. Hadda wadankii waa laga soo wada tegay, meel isbaaro laga dhigan karo lama joogo.
Lama joogo.
Meel mindi lagu qaadan karo lama joogo. Danta marka waxay ku qasbaysaa Yurub iyo qurbe.
Yurub baa la aaday. Tahriib Iyo qababac baa lagu galay.
Annagoo dhan, anaga laftirkeena ma ku noolin moogta, wadankii hooyo ma joognin.
Ma joognaa, qurbanahaas baan.
Qurbaa joognaa. Soo markii dadkii waxa ay ku kalifaysa wax depression la dhahayo ku wada dhacay. Soo qof walba qol buu ku xiran yahay. Waxaa laga yaabaa 3 saacadood ama 4 saacadood oo shaqo inuu soo qabto, markuu soo noqdo lacagtii uu soo shaqeeyay inaysan enough ku ahayn. Soo meesha social mediahana dee meel laga sameeyo lacagay noqotay oo dadka laiskaga horkeeno.
Si fiican.
Soo qofku wuxuu isleeyahay, niyahow, intaad dee waa daashay, subaxi waa ka lahdaa, lacag fiican ma keentid, bartaan ka hadal. Soo qofkii Haa, soo marka ani waxaan u arkaa isbaarada labaad oo adduunka caalamka inay social media noqotay.
Oo lacag ka samee. Social media noqday ama TikTok ama YouTube.
Yes.
Anigu horta waxaan arki jiray rag Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed garab istaaga oo ceebtooda astura, laakiin hadda waa la iskala soo tagay oo adduunku halku marayo waa lala socdaa.
Sax weeye.
Adduunyo gadoon baynu ku jirnaa, adduunyo isbedeshay oo maanta raggii wax ka hore dumarka ka horeeyaan, fadhi kudirirkii bay uga horeeyaan, xantii bay uga horeeyaan, caydii bay uga horeeyaan. Nin kula caytamaayo adi ma aragta?
Way buuxaan.
Waan arkay anigu. Kanli keerlaa lagu leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa? Gambaraa lagu soo qaadana, xaggaa lagu fadhiisana, maba iska kicin kartidba.
May, waagii hore dhaqanka wuxuu ahaan jiray gabdhaha aad baa loo tixgelin jiray, aad baa loo xishmadeyn jiray. Hadda xishmadii baa dhamaatay, in la wada siman yahay la ogaaday. Dumarka horta hadda kuwa qurbaha annaga aan ku noolna ama qurbaha naga shisheeyo, dumarkii baa priority-ga lahaa la dhahay. Soo marka raggii waa la yasay, waa la liiday, dhulkaa la keenay. Soo marka ayagana waxay arkeen in la liiday, dhulka la keenay, waxay dhaheen idinkana dee maxaa idinka reebay inaa asadiin markii la dhaho muslim aad tahay, gabar Soomaaliyeed ama gabar islaamba muhiim ah inuu qofka Soomaaliya yahay, qofka muslimka ah waa inaad tixgelin badan sameysaa, aa siisaa. Gabar walaashaa markaa waaninaysa, aa wax u sheegaysidna, waxaa laga bilaabaa tan adu kula dhalata. Tan adu kula dhalata markay hagaagsan tahay baa gabadha deriska wax u sheegi kartaa. Laakiin gabadha walaashaayo ayadoo dee suuqa ku jirta, halaysan, Waxba uma sheegi kartid because aad taadi baaba ka badin la adaato kale ma daryeeli kartid.
halaysan oo suuqa ku jirto, qof bini-aadan waxba uma sheegi kartid.
Soo marka waxaa arkaysaa dad badanoo mataqaanaa baraha bulshada hadday soo fariistaan inay wanaagsan yihiin iska dhigay, ha kada baa la yiri, kan baa la yiri, kan baa la yiri. Qofkii markaa inside in deep u gashidna qofkii ma aha.
Channelkaaga dimoo dad badani ku xidhan yihiin ood views badan haysato oo wixii walaad hadda dhigtaba aad og tahay wasinka gudihii in intaas oo Kun oo qof kugu daawanayso, lagagama faa'iidaysto inaad ummadda facshir kusoo taagto.
kun oo qof. Exactly, aad dadka hor keentid. Qofka daawaninaysid, aad wax u sheegaysid, waxaa samayn kartaa nambarkiisaa heli kartaa.
Haddaad aaminsan tahay. Heli kartaa.
Anyone oo social media isticmaalo wuxuu leeyahay qof asxaaba. Ani hadda dad badan oo waxaa jirta ii dhow aana isticmaali baraha bulshada. Dadkaasoo kale ii soo mari kartaa, war hebel oo he qoftaas yaa laga ag heli karaa? Umu Axzaab, for example, Umu Axzaab yaa laga ag heli karaa? Yay saaxiib dhow isku yihiin oo social media ku jira?
Fiican, gabadhaas waxaasay ku khaldan tahay.
Hebel iyo heblaayo Heblaaya haa iyo ama hebel, soo hebelka hala raadi ama heblaayada hala raadi. Kaba soo qaad Umulkhayr oo social media isticmaalina saaxiib la ahay. Ayadoo kale soo raadinaysaa niyow, gabadhaas waxaas baa ka qaldan.
Anaa aqaanay maxaa soo galay. Saaxiibada waxa noo geey inaan ku sheegnaan rabnaa. Waxa weeyaan asturaad waana qaab fiican, laakiin dadkii waxaad moodaa hadda inaanay maskaxdooda u shaqaynaynin qaybta wanaagga. Waxii wanaag la odhan jiray, Xamdiye, horta wuu baaba'ay, hawadu ka baxay.
Gabdhihiina Waxaan leeyahay ayagana laftirkooda waxa weeye in wax laisku sheego ma xumo, moogtahay. Dumarka sababaha ay isku qaawinayaan iyo sababaha ay banaanka cawradooda u keenayaan ama kaba soo qaad waxay noqotaba, yacni waxay ka noqotay dadkii ayagaa dadkii kala saaray.
Si fiican.
Anigu maanta daacaawi beri asturanahay aan hadlayo, waxaa laga yaabaa inaana helin like, inaana helin share, inaana helin views liigu daawado.
Cidba kuma taqaano.
Balse markaa isa soo qaawiyo inaan dadka ka xamaasad badanahay oo maxaa la dhahaa, ka magac badanahay oo aan ka yacni aan ka hadal badanahay ama yacni ka daawasho badanahay.
Intaasoo qof baa share garaynaysa.
So marka dadki ayagaa dadki kala saaray. Waane iyo abuurisna kee horeysaa la yiri.
Abuurisa.
Gabdhahan isqaawinaya ismay soo qaawin, miirkooda way qabaan, way wanaagsan yihiin, dad xanuunsan ama dad waalan ma ahane. Dadka bulshada ayaa u sabab ah.
Baa u sababa.
Barnaamijkaygu wuxuu u gol leeyahay oo aan ku soconnaa, ma rabno inaan dee reaction caadiya bixino ama aan cid ataagno ama aan cid ayno meeshaan maana soo fadhiisanay, laakiin wuxuu ku saabsan yahay Cabdiqaadir Booska wiilka la dhaho iyo wiilka kale la dhaho CK. Labadaa wiil buu barnaamijkeenu ku saabsan yahay oo ka hadlayay Huda Amuun. Waad ogtihiin, waa la socotiin dadkiinan haddaana fiirsanaysaan xaaladda social media maanta halkay marayso. Laba labada la isugu dhegay, wax idinka qarsoon maanta ma jiraan. Haddaanay dadku saxada markaa lagu wada jiro, walaalaa lagu noqdaa. Laakiin dadku haddaysan walaalo ku noqonaynin, in la is ammaan geliyo, uu qofba qofka kale ammaanka ugu dadaalo baa fiican. Maanta haddaad aniga iga ammaan heli weydo, waa dhibaato. Oo mar walba lagu rahdo Umal Khayr baa ku caayaysay, Umal Khayr baa maxaa la jiray channelkeeda kugu kala kacsanaysay, Umal Khayr baa fees kugu raadsanaysay, oo mar walba ceebtaada aan raadiyo, dee dhibaatay noqonaysaa.
Anigu horta waxaan dhihi fariinta ugu weyn. Anu horta Umulkhayre mid baa kuu sheegaya, Nairobidaana ku noolnahay, dad oo media isticmaal aad u fara badanaa ku nool. Indhahayga waxaan saaray ama dhagahayga ku maqlay ama maxaa la oran jiray, maxaa la dhahayay, yani waxa experience aan u leeyahay hal iyo laba ma ahan.
Si fiican.
Nin ragoo intuu ii imaaday, gabar gabar ay isku dhaceenaa jirta. I don't need inaan ka sheega halkan, laakiinse waxaa jirta laba gabdhood oo isqabtay. Labada gabdhood markay isqabteen, nin rag baa soo galay.
Aad iyo
Ninka ragga markuu soo galay, labada gabdhood mid buu u hiilinaya. Wuxuu yidhi, "Heblaaya faar ma iiga raadin kartaan iyadoo qaawan ama iyadoo sidaa?" Marka meeshuu ninka ragga ceebtaada asturi lahaa hadduu asaga raadinayo, faarkaaga, Naagna kuu soo raacaya.
Uu naagna kuu soo raacayo.
Soo maxaa la oran karaa ragga ayagaa ragnimada ka tageen.
Sharaftii way dhimatay. Sharaftii raganimadu lahayd waa dhimatay.
Ragnimada ayagaa ka tageen. Dadkan isqaawinayana ismay soo qaawinine, yacni waali iskumaysa soo qaawinine, ujeeday ka leeyihiin meesha isku soo qaawiyeen.
Ujeeday ka leeyihiin. Exactly. Midda kaleento, Xamdi baa ku wadato hadalka. Haddii aan kaa dhex galo, Xamdiye, inanta la yidhaahdo Huda Amuun, qof maanta intuu teleefon u diray yidhi "Hudaay isqaawi" miyuu jiraa?
May.
Ya.
May.
Miyuu jiraa?
Choicekeeda waa Hudo.
Choicekeeda.
Ayadoona bulshada, baraha bulshada, ani waxaa aaminsanaha weeyaa barahan bulshada intay TikTok iyo waxaan ii soo bixin, Huda ayadoo weligeed saan bay ahaan jirtay.
Si fiican.
Sida runta in laga hadlaa fiican mo. Qof hadda dhaqan xumo ama wax xun oo samaynaysa ama saa samaynaysa aan ku arkaayo ma aha.
Si fiican.
Yacni qofku wuxuu u barto oo dabiici ahaan iyo wax kalaa jirta. Instagram gabadhan ku arki jiray.
Qaawanaantu waa wax xun. Dumar haddaan nahay dumar haddaan nahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo baneeyey inaan is asturno oo cawradeena aan asturano buu Ilaahay inoo baneeyey.
Markii laga soo tagana- Isceshi baa jira.
Laakiin qofka bini'aadanka khasab kuma lihid, xoogna kuma lihid, ma dhihi kartid.
Waalid buu qofka leeyahay.
Qofka Yes.
Waalidkiisa
Gabadhaas hadda waalid bay leedahay, ehelkeedaa joogaan, nin baa qaba oo guriga kula nool.
Maya. Hadda hadda si loo fiiriyo, ma garanaysaa Umulkhayre, anigu mid baan dhihi karaa, CK gabadha hadduu fariin uu u furay si walaaltinimo uu ugu sheegayo, ma ahayn inuu ku karbaasho ama zoomin badan uu sameeyo ama baraha bulshada uu si fiican- soo marka si fiican inuu bulshada de xoogga u geliyo.
TikTok in badan baan ka maqnaa buu yidhi, waan soo noqon doonaa, reactionkanaanaan idiin soo keeni doonaa.
Balse haddii ay noqonayso inuu wax u sheego, reaction ka bixinay, sidaa ma wanaagsana. Annaga hadda muuqaalkaaga ma soo qaadin. Sababta usoo qaadan weyn waxa weeye dad badan oo hadda waxaa laga yaabaa oo yacni hadhow waxaa sii bumbuuninaya ama kasii bixinaya, colaadin ka sameynaya, yacni sii colaadinaya.
Sii colaadinaya,
Dadka asaga ku xiranna maanta waa dad aad u tiro badan, halkaan lagu soo koobi karin Soomaali oo 1 million ah.
Aad iyo aad. Inaan soo qaadanana diyaar uma nihin, sababtoo ah waa khalad, waa xadgudub.
Million oo Soomaaliya.
Adaa qof ku xadgudbay, annaguna inaanu adiga kugu sii xadgudubno maba rabno, diyaarna uma nihin, ma
Sababtoo ah waxa weeyaan 1 million Soomaali halkan kuma taalo. Waxaan dhihi lahaa gabar danbe uu reaction ka bixinaya CK, waxaan dhihi lahaa fadlan intaadan ka bixin reactionka, by food maa la dhahaa, by look ku raadi, by phone ku raadi, raadi gabadhaas soo waani. Markaad soo waanisid oo waana lagaa maqli waayo oo jawaabihii iyo ay isweedaarsateen, dadka caddeemaha soo geliso.
Dadka social
Kaga reaction bixi, yacni dheh gabadhan waan la hadlay, sidaan bay samaynaysaa.
Aad iyo
Waalid iyo walaal iyo waxay leedahay, ehel bay leedahay gabadh. Markaa facshir meesha lasoo fariisatid, wax laga sii wanaagsana iyo haweeye ma fiicno inaad dadka tusto.
Haddana kaaga daran, Cabdiqaadir Boos baa soo raacay iyadoo tii lala yaaban yahay oo gabadhii ay tiisa oo ay isku dhegan yihiin oo iscaynayaan oo gabadhii qaylinayso oo social media ay leedahay muuqaalkayga ka saara caynkan ay caytamayso, baa haddana waxaa soo raacay ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Booska. Muxuu dhahay? Waa isla heestii wuxuu reaction ka bixinayaa, ma fahantaadi? Wuxuu leeyahay Huda Amuun waa la qabaa, waa gabadh marwaa, wuu intaa uu ku sharfay, wuu ogyahay in la qabo, laakiin muxuu ka dabageeyey heesta? Waa runoo sintay taagaysaayo dee garilahay bay taqaanaayo, waxbaa loo sheegaya. Inta bay ku taalaa Huda Amuun goortay niikin jirta, inta bay ku taalaa. Brother, ma adaa wuxuu sheegi kartid nin baa qaba oo ka mas-uula, reerkoodii baa daawanayaan, caqligeeda qabtaa Huda Amuun maanta meel yaro dhacdhacayaba.
War gabar kasta fiira, Hudo keliya maxaa laga arkaa? Meeqa boqolaal kun oo gabar oo Soomaali oo qaawan oo niikinaysa TikTok ku jirta.
Haddii wax laga qabanayo.
Maya, haddii run laisku sheegaya.
TikTok waxaan u nacay naa qaawan baan u nacay.
Maya, gabdhihii baaya Ayaga laguma qasbine, waxaa ayaga ku qasbay bulshada daawanaysa.
Wallahi inaan been kuu sheegin.
Gabar asturan oo nashiid iska duubaysa oo qur-aan aqrinaysa oo cunno soo karinaysa Oo xijaaban, cunno soo gelinaysa, waa daawan weydeen, laakiin waa loo saari waayey.
Oo jirkeeda qurux badan yahay oo xijaaban. Waa daawan weydeen. Gabadh qaawan oo marna sii jeesanaysa, marna soo jeesanaysana, Waxaad gaadhsiiseen intaasoo like, intaasoo share.
Baa raba.
Gabadhii markaa inay muuqaalo kale soo duubto si uu muuqaal kasta ugu kala kaco.
Meeqa gabdhood oo asturan oo social media ku jira oo tiradii ka batay oo maanta viewskooda ama like-tooda ee dhulka taalo, Kumanaan kun oo shalay soo galeen cirkaas ay marayaan.
Ayaan la aqoonin. Ay dhulka taalo. Ay cirka taalo. Taas
Soo muhiimadda marka dadka meesha u badan yihiin aa laga hadlaya, dadka xumaanta u badan yihiin.
Dadka xumaanta u badan yihiin.
Xumaanta markii laiska reebayana, xumaanta idinka kasoo hara.
Kasoo hara.
Ragga ayagaa ugu badan like-ta dhiibaya.
Waa run. Oo raadinaya oo raadinaya Baag iyo qurux iyo naagtu halkay u shidan tahay.
Maxaa la dhahay, sariiraha la gelaya. Ilaa ani gabar maanta inta candhadeeda kuma mashquuli karo, uma like garayn karo, laakiin nimanka like garaynaya waa ragga.
Aad iyo aad.
Raggii marka ayaga hadday dhaheen wax baa sheegaynaana, day like-taa naga daayaan.
Yes, nin keliya too isqaawinaya social media ma ku aragtay?
Ayagaa May.
Oo qaawan.
May.
Nin kastaa shaadhiisu laakiin hablaha maxaa dharkii u diiday oo inay isqaawiyaan?
Ayagaa inaga daayaan, like-taan inagu wadaan.
Maxaa ku kalifay? Raggiina Soomaaliyeed baa ku kalifay.
Bustaa hoosteeda lagu daawanaya gabdhaha ka daaya.
Hablaha maanta stress ku hayo. Naga dhaafa aad leedihiin xabadan waa igu socotaa, luuqaan u gelayaa, lambarkaaga isii. Gabdhihii waa laga waalaya.
Anaa indhaha saaray wiilal badan oo mataqaanaa ii sheeg gabdho oo hadda soo si soo looma caayo gabdhaha inay isqaawiyaan, soo laguma caayo. Soo markay niikina soo laguma caayo. Boqolaal kun oo rag anaa indhahayga saaray ayagoo luuqa u gelaya, message u qoraya.
Masisho qoraan leen lambarkiina qof yaa xaggaan kaa hela, waad shidan tahay.
misma kulmi karnaa, mis arki karnaa, ayagoo dhaha anaa indhahayga saaray.
Yes, hadhowna wanaag kasoo raadin maaye, macsi buu kasoo raadinaya.
Exactly. So marka gabdhaha idinkaa xumaanta u bilaabaya, idinkaa xumaanta siinaya, idinkaa xumaanta ku hogaaminaya, idinkaa xumaanta wax walba u sameynaya.
Ragga Soomaaliyeed, Ilaahay ka cabsada.
Hal isdhowro.
Waanada idinku iska bilaaba, idinku waanada iska bilaaba. Waxaa le kas dumar iyo kaba waa la rogaa. Markaad idinku horta isu soo bangaysaan, si fiican noloshiina usoo dhisataan, bad gabdhihiina Soomaaliyeedna wuxuu gudbin kartaa.
Exactly. Ani midda kaleeta aan kusoo gabagabeynaya muuqaalka, ma rabno inuu intaa ka dheeraado. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, gabdho, idinka laftirkiina caqligiin ma la idiin. Dad waxaa tiidiin caqli iyo garaad Ilaahay u sameeyey oo ka maskax badan markii ragga looga hadlo.
Maya, gabadhu waxay ku weyday asturnaan iyo sharaf. Ma sharaf daraad ku helaysaa?
Soo marka wax caqligaaga waa qabtaa.
Ka ku soo raadsanayaana, my dear, wuxuu kaa soo raadsanayaa zina iyo macsi. Wallaahi inaanu wanaag kuusoo raadinaynin.
Marka waxaan leeyahay-
Ninka nin ugu xuni maanta wuxuu jecel yahay gabadh xijaaban oo ku jirta, maxaa la dhihi jiray, masaajidka.
Kan ugu juqraasan dheh.
Oo asturan. Waa ninka nin ugu juqraasan, ninka nin ugu xunaa dhahay.
Nin walba oo maanta meeshaan ka muuqanaya ama gadaal ka muuqanaya wuxuu doonayaa gabar asturan.
Wuxuu rabaa gabar asturan. Gabadh asturan.
Gabadha asturan Markuu uu raadinayana midaana wuxuu iskaga baahan yahay
Ma rabo gabar qaawan. Wuu ku sii meelgaaraya. Hadhow mustaqbal markuu ka fakera, naa qurux badan oo asturan buu guursanaya oon cid hore ka arkin.
So marka waxaan dhihi lahaa, ragga keliya ma oranayno, dumarkana waxaan leeyahay ayagana isku badnaada.
Marka ragow istoosiya, idinkaana waalaya. Idinkaa Waabay ugu talagaleen banaaga. Maxaa laga waanay? Ani naagaha waanadooda way iga soo dhamaatay. Naagu horta qaarba maaha, Xamdiye.
Maya, waxa weeyaan ayaga laftirkooda inay Ilaahay ka cabsadaan, isku badnaadaan, is aruuriyaan.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Like-tan iyo waxaan Qabriga kulama gelayso, janno kuuma aadinayso, noloshana way kaa ridaysaa, dadkana way kugu diraysaa. Waxaan dhihi lahaa isku badnaada.
Sumcaddu waa shay qaaliya. Sumcaddu waa shay qaaliya. Gabdhow, sumcaddiina ilaashada. Gabadh haddii sumcadda ka halowdo, waa say kaaga halowday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Peace and love, Soomaali Maxamed.